Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada inagala xiriirtay, kuna soo dhawaada Shaaciya TV oo idinkaga imanaya magaalada Columbus, Ohio ee dalka Mareykanka. Barnaamijkan aynu ku eegeyno cudurada ku dhaca maskaxda, sida loo daaweeyo iyo weliba ka hortag hadday leeyihiin, iyo halkaa markaasi laga heli karo dawooyinka iyo qaabka loola dhaqmi karo qofka markaasi dareemaya maskax xanuun. Waxaan ka wareysan doonaa directorka hay-adda NARC oo ka howlgasha gobolkan Ohio, Liban Bulle, oo markaasi ka howlgala gobolka kan ee Ohio. Liban, kusoo dhawow Shaaciya TV.
Aad baa u mahadsan tahay. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wabihi nastaciinuhu calaa umuuri dunya, wasala allahu calaa sayidina mawlana Maxamed. Waa dhowahay Shaaciye, adiga iyo dhammaan inta ku daawanaysa, waa mahadsan tahay.
Aadaa u mahadsan tahay, Liban. Marka hore aan ku bilaabo hay-addan magaceedii NARC. NARC maxaa laga soo gaabiyey?
Shaaciye, aad baa u mahadsan tahay. NARC waxaa laga soo gaabiyey New American Resource Center. Ereyga New Americanna waxa weeyaan waxaa la siiyey dadka immigrantiga iyo refugiega ah ama dadka ku dhashay outside of United States. Magaca xoogaa haddii immigrant iyo refugee aada loo badbadiyo la dhaho, qofkii niyadjabay ku noqonaysaa. Marka so waan qurxinay, waa beautify gareynay, waxaan ka dhignay New American. Marka halka kan waa meeshii centerkii ay ka heli lahaayeen khayraadka iyo macaamiisha dadka aan waddankan u dhalan ee dibadda ku dhashay.
Qofka haddii uu immigrant yahay, waxaa laga yaabaa qaarkood in wadanka in badan ay joogeen oo halkaa ay ku barbaareen, luuqadii af Soomaaliga ay garanaynin. Ma heli doonaan luuqadii Englishka barnaamijka ku baxa?
Aada iyo aad, ha. New American Resource Center waxaa u shaqeeya shaqaale aad iyo aad u kala duwan oo xirfad badanna leh. Runtiina shaqaalaha marka aan dooranayno waxaan ku dooranaa annaga age iyo skill iyo aqoon intaba, sababtoo ah dadka aan la macaamiilayno waa dad ajnabi ah oo kala duwan. Qofku waa inuu luqadii yaqaanaa, cultureka dadkaas yaqaanaa. Howlaha aan qabanaynana waxaa ugu badan howshan caafimaadka dhimirka maskaxda ah. Ayada naftirkeeda waxay u baahan tahay aqoon iyo skill zaa'id ah. Marka saas weeye.
Aada u mahadsan tahay. Bacdama aad noo sheegtay shaqada aad qabataan, maxaa idinku dhiirigeliyey inaad shaqadan qabataan?
Aad baa umahadsan tahay, Shaaciyow. Sidaad og tahayba, ummadda Soomaaliyeed 30 sano waxaan ahayn dowlad la-aan. 30kaas sanana waan qaxaynay, dhibaatooyin iyo waxaan la kulmaynay, la daalaadhaceynay dowlad la-aan. Waxa anaga nagu dhaliyey khaasatan ama shaksi ahaan aniga waxa igu dhaliyey waxay tahay, anoo yar oo jiro 14 sano oo aan xasuustaa, 13 jir, 14 jir aan ahaa oo galaaska sideedaad ba ahaa, ayaa waxaa gurigeena yimid nin aan qaraabo ahayn oo xanuunsan. Waxaana laga keenay halkaas iyo miyiga. Wuu nala joogay, siduu noola joogay. Marka ninkaas wuxuu deganaan jiray qol kamid ah qolalka oo gooni ah, lugtana wuu ka xirnaan jiray. Maadaama arrintaas aan dhibsaday, maalin maalmaha kamid ah waxaan weydiiyey waalidkay, waxaana ku iri, "Sidee, maxaa ninka kan meesha loogu xirayaa?" Ma aan aqoon wax hayo, ma kala garanaynin sababta meesha loogu xiray iyo waxaas oo dhan, maadaama qof yar aan ahaa. Waxaa la ii sheegay in isaga safetygiisa ay ku jirto, maadaama aysan jirin Soomaaliya, aysan aanan lahayn dhakhaatiiro iyo clinicyo iyo institution badan oo dadkii teergargareeyo. Qofku markuu dhibaateysan yahay maskaxda laga hayo Soomaaliya, dadkiisa iyo familkiisu culeys ku noqonaya ama ayagaa ula daala dhacaya maanta oo dhan. Marka taasaa igu kaliftay niho inaan hooshaan galo. Waqti badanna waxaan aad ula yaabanaa, ula waxayn jiray dadkan maskaxda cudurka dhimirka ah qabo sida loola dhaqmo iyo sida micnaha loola macaamiloodo iyo micnaha sida aan loo fahmin dhibka iyo waxa ay ku jiraan, wareerka ay ku jiraan. And sometime markaan soo qaxnay oo magaaladan iyo wadankan iyo United States aan nimid, dhibkii iyo problemkii iyo wixii weli waana daba socdaan. Haddaan tusaale yar ku siiyo kale, waxaan aqaanaa odayaal badan oo aan u tago oo aan la xiriiro oo aan la sheekaysto. Barnaamij waxaan sameeya la yihahda Tea Talk oo ah sheeko iyo shaah. Marka odayaasha markaan la sheekaysto, waxaan dareemi karaa oo aan ogaan karaa waxa dhibka ah ee ku haya iyo waxa ay rabaan. Marka waxa ugu yar, ugu dhibka yar waxaa ka mid ah adeer aan luqadii aqoon, maanta oo dhan gurigii joogo, TV-gaasna ku hadlaya luqad Ingiriisi ah, telefonka Soomaaliya uga soo dhacayana ay tahay ama lacag keen ama hebel waa dhintay ama hebel hebel waa la haystaa. Xoogaa dadkii buuqa iyo isku wareer buu odayga imaanayaa. Wuxuu mar walbana qaataa adeer daawooyin badan oo ama dhiigkar buu qabaa ama wuxuu qabaa kore sokor. Qasab waxaa noqotay marka intaas markay noqotay inuu qofkii isla hadlo, isku buuqo, iswaxeeyo, tii baa badatay. Marka annaga maadaama aan nahay dadkii Soomaaliyeed yaqaanay cudurkan iyo howlahan, taasaa nagu kaliftay inaan centerkan furno, dadkiina aan u dhowaano, aan si tartiiba marka hore masaajida ka bilaawno, Kadib kafeeyada iyo meelaha imaadaan ka wada bilaawno, aan tagno, wacyigelin iyo inaan ka dhigno cudurkan inuu yahay cudur normal ah, qofka bini aadamkahan uu ku dhici karo, hadduu kugu dhacana aysan ahayn wax la qarsado, ay tahay wax dadka lala wadaago, ama Qur-aan ha lagugu akriyo ama dhakhtar ha lagu geeyo, labadaba mid hadba ku habboon oo adiga markaas aad ku habboon tahay.
Aada u mahadsan tahay. Dadka marka la dhaho cudurka maskaxda ku dhaco, waxay u maleeyaan inuu yahay sidii cuduradii kale ama uu ka daran yahayba. Maxay ku kala duwan yihiin? Tusaale ahaan, anoo malaria qaba iyo adiga ama qof kale oo markaasi cudurka maskaxda ee haya, maxaan ku kala duwannaani qofkaasi?
Aad iyo aad su-aal aad u wanaagsan weeye, Shaaciyo, waad mahadsan tahay. Qofku waa runtaayo, markii la yihahdo qofkan cudurka dhimirka ayuu qabaa, Soomaali ahaan cudurka dhimirka ayuu qabaa waxaan u naqaanaa hal cudur oo ah qofka kan waa waalan yahay. That's it. Wax kale oo kasoo noqda ma laha. Haddaba maadaama aan saa u naqaanay, waddankan markaan imaanay ama adduunka kale aan usoo baxnay, waxaan ogaanay in waa cudurka dhimirka uu yahay sida cudurka jirka ku dhaco oo kale, uu tiro badan yahay, qaybo badan uu yahay. Taa la adligeed waxaan sameeyey book oo aan ugu talagalay ummadda Soomaaliyeed oo la yihahdo Access of Mental Health Disorderkiisa for New Americans. Wuxuu ku qoran yahay Soomaali iyo English. Waxaan geeyey, aan geyn doonaa, aan u qaybin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, kafeeyada Soomaalida, mallasha Soomaalida iyo meelaha socda. Waxaa ku yaalo cuduradoo dhan oo mental healthiga ah, cudur kastoo mental healthy ah isagoo Soomaali ah, waxa ku dhaco, waxa laga dareemo, symptomyadiisa iyo waxaas oo dhan. Insha Allah ummadda Soomaaliyeed aan ugu talagalay buuggan ee ku dhaqan magaalada tan Columbus iyo statekan Ohio si ay uga faa'iidaystaan. Su-aasha ay weydiisay haddaan usoo noqdo, Shaaciyo, malaria iyo haddaan ku yidhahdo kale schizophrenia. Cudurka schizophrenia waa jahwareer. Halkaan uu noogu yaalaa oo aan kusoo daabacay baan ku qoray. Dadka badankiisa markay yidhahdaan hadda kasoo qaado kale cudurka la yihahdo bipolar oo kale, aada looga cararaa. Hadda schizophrenia waa jahwareer, waa koox xanuuno ah oo liito oo aan la ogeyn sababta keenta, laakiin waxaa lagu sheegaa maskaxda oo kheyrul caadi u shaqeyso. Qofkaas schizophreniaha qabo maskaxdiisa waxay u shaqeynaysaa 1000 times in ka badan, taasoo keenta carqalad gasha dareenka asaasiga ah ee qofka. Noocan waxaana lagu gartaa wada hadalka iyo isla hadalka dhibka ku noqdo qofka fikirkiisa, taasoo sameysa xaqiiqda iyo wax dhabta inuu ka leexdo, mar walbana wax mala abaal uu kuu sheego. Marka malaria iyo cudurkan waxay kula duwan yihiin: malaria waxaad u tegaysaa dhakhtarkii, doses iyo cost ayaa lagu siinhayaa. Cudurkan waxaa u tegaysaa qof ku takhasusay oo skill u leh, wuxuu ku siinayaa isagana wax IAP la yidhaahdo oo ah therapy. Therapygaasoo waqti qaadan karo, waxaana therapygaas uu ku xiran yahay hadba environmentiga ku nooshahay, waxa aad cuntid iyo waxa aad mar walbaba la falgashid.
Aada weyn. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin in malaariyada oo kale la daaweyn karo, laakiin cudurka maskaxda ku dhaca aan la daaweyn karin. Maxaa ka leedahay arrinkaas?
Horta wax kasto daawadada Allah subxana watacaala ayaa hayo. Waxaana leeyahay oon qirayaa in malaarida sidii loo daaweeyo oo kaliya cudurkan schizophrenia isaga loo daaweyn karo, inkastoo ay kala waqti dheer yihiin. Waxaa laga yaabaa malaariyada inuu u baahan tahay jirkii kiimiko oo markii meesha xanuunkii ama chemistrygii ama micnaha venomkii yili in la baabi'iyo, laakiin tan waxay u baahan tahay environment iyo waqti iyo waxyaabo badan in qofkii laga bedelo. Waxaa u shidan filan iyo waxyaabo kale oon annaga aan arkaynin. Waxaas ayaa waxaa la rabaa in therapy looga bedelo, isla mar ahaantaasna la qiyaaso brain cortexkiisa iyo cortexka habka ay micnaha u shaqeynayaan si loo. Marka aniga badanaa systemka aan isticmaala waxay tahay, qof kasta oo arko oo xanuunkan dhimirka hayo, marka ugu horreeya waxaan u diraa dhinaca diinta. Qofka waxaan dhahaa marka hore weyseyso, in Ilaahay u noqo, tuko, qof wadaada aan u tagno, qofkan wadaadka aan la fadhiisano, waxa aan qabno aan u sheegno. Wixii markaas haddii intaas wax aan ka garan weyno, markaas waxaan isku dayaa qofki inaan la aado Netcare Twin Valley iyo meelaha kale institutionska qaabilsan cuduradan dhimirka.
Aada u mahadsan tahay. Dhanka kale, waalida Soomaalida ay yaqaanaan oo ahayd in dhagaxa qofka uu tuuro, la xirxiro, katiinad lagu xirxiro, iyo midda qurbaha loogu yimid ee la dhaho ninkan waa maskaxda ayuu maaragtay si ka yahay, maxay ku kala duwan yihiin?
Cabdishaaciyo, waa su-aal aad u fiican runtii. Waxay ku kala duwan yihiin qofkii dadka Soomaaliya joogo 99% ma aysan haysan daryeel. Daryeelkaas oo u kala baxo laba nooc. Qofka markii uu maskaxda dhimirka cudurka uu qabo, wuxuu u baahan yahay oo qasab ah chemicals uu u baahan yahay. Wuxuu kaloo u baahan yahay not only chemicals, chemicalkii wax la falgalo oo therapy ah. Marka annaga intii ma haysan. Qofkan markii cudurkan uu ku dhaco schizophrenia ama uu bipolar noqdo, waxaan leenahay waa xanuunsan yahay, Ilaahay ha daaweeyo, lugtaa laga xiraya, geedaa lagu xiraya, that's it. Xanuun maaha, kaniin xanuun oo Tylenol hala siiyo. Laakiin halkan saas ma aha. Qofkii Waxaa la fiirinayaa 3dii bilood oo ugu dambeysay waxa uu sameynaya noloshiisii, waxa uu cunayey, waxa uu la falgalayay. Marka intaa la ogaada, waxaa la isku dayayaa waxaan wixii keenay inay waxaas yihiin oo kale si looga baabi'iyo. Environmentyaa laga bedelayaa, raashinkayaa laga bedelayaa, daawooyinkii chemicalska u baahanaya jirkiisii markaas oo wax ama wax dhimaya ama wax badinaya la dhimaya. Saasayna ku kala duwan yihiin, saasayna u kala waxaysan yihiin. Waxaana filayaa in dadka Soomaaliyeed aysan qarsan qofka haddii uu dhibkan cudurkan haysto. Hadda social media waxaan ka arkaya gabar Soomaaliyeed oo I think inay xanuunsan tahay oo maleynayo, cunugeedana uu xanuunsan yahay oo cunuga laga qaatay, aad u dhibaneed. Marka gabadhaas oo kale way xanuunsan tahay, ma la fahansana society-ga iyo community-ga ee la nooshahay. Waxaa fiican inay waqti qaataan oo ay bartaan qofka xanuunsan. Walaalow, ha judge gareynina, ha dhihina waa waalan yahay, saanuu yeela, saas yeela. No, qofkan wuxuu ku jiraa marxalad kale oo annaga aanan ogeyn. Marka ugu horeyso qofkan inta ugu horeyso aa u samayn karto waxay tahay Ilaahay u bari, u ducee. Haddii aadan waxba kale u qaban karin, haddaadan aqoon lahayn, haddaadan skill lahayn, u ducee qofkan, laakiin labelka aan ka dayno, sababtoo ah waxay demonize ka dhigaysaa oo aad u liidaysaa dadkeenii Soomaaliyeed, gabdhaheenii Soomaaliyeed oo ilmaha haystay oo dhibanaa. Marka waxaan qof kasta oo Soomaaliyeed u sheegayaa, kuwaaninayaa, dadka dhiban amiirka maskaxda laga hayo, walaalayaalow, si special ah ula taagargaraya haddii familkiina yihiin iyo haddaysan ahaynba, sababtoo ah dareenka ay qabaan waa ka duwan yihiin dareenka annaga aan qabno. Marka waa taasaan mar walba ku celceliya, aan jeclahay inaan la wadaago ummadda Soomaaliyeed.
Aada umahadsantahay, Liibaan. Guri ayaan joogaa, waxaa ila joogo dad badan.
Sax.
Qof ka mid ah guriga haddii cudurkaasi maskax xanuunka uu hayo ama cudurka dhimirka uu hayo, waxyaabaha astaamaha aan ku ogaan karo maxay yihiin?
Sax. Aad iyo aad sax waa. Waa su-aal aad muhiim u ah. Waxaa lagu ogaan karaa waxyaabo badan oo kala duwan. Hal wax oo nooc ah oo lagu ogaan kara ma jiraan. Qofka waxaa laga yaabaa marxalad inuu ku jiray oo kale. Tusaale ahaan, COVID-19 baa hadda dhacay. Ummadda Soomaaliyeed ama dadkao dhan waxaan ku wada jirnay guryaha. Dadka guryaha lagu wada jirana, dad badanaa waxaan aaminsannahay in qofka hadduusan dhaqdhaqaaq badan iyo wax badan sameyn inuu stress iyo depression badan imaanayo. Taas keliya ayaa waxaan ka ogaan karnaa ama waxaan ka baran karnaa hooyo iyo afar qof oo gurigii wada joogay muddooyinkii COVID-19 ka ahaa. Markay banaanka usoo baxaan ama community dadka kale inay la falgalaan ay rabaan, waa dareemaysaa dadkan inay ahaayeen dad depressed ahaa oo gudaha ku jiray, sababtoo ah qofka bini aadamka wuxuu loo haystaa 24 saac. 24 saac Ilaahay subxaana watacaala uu ku kala qaybiyey: 8 saac oo seexatid, 8 saac shaqaysatid, 8 saac oo aad jirka micnaha ka shaqaysatid. Si haddii intaas intiiba aad cariirisid oo aad ka dhigtid hal wax meel waxaysan, waxaa lose garaynaysaa qaybihii kale ee lagugu talagalay. Marka waxyaabaha lagu gorto ugu muhiimsan waxay tahay qofka wuxuu luminayaa lineagekii uu ku socday. Hadal badni ayaa arkaysaa, isla hadal ayaa arkaysaa, xanaaq badan ayaa arkaysaa, qofkiyo wax dhan ka leexda, wuxuu jeclaa oo dhan ka leexda arkaysaa, qofkiyo hadalkiisa aan ahayn hadal controlna dareemaysaa. Marka waxyaaba badan aad dareemaysaa. Marka intaas ku aragtaan, waxa weeye qofkii yaan label garaynin, yaana markiiba lagu boodinin dhihin. Waxaad sameysaa oo aad fiirisaa si deganaana: maxaa qofkaan dhibay 3dii bilood ugu dambeysay? Maxaa, maadaama aad guri xataa ku wada nooleedeen, muxuu qofkaan dhegeysan jiray? Muxuu fiirsan jiray? Muxuu la hadli jiray? Inaa ogaatidaa la rabaa, si aad hadhow markii dhakhtar iyo meel kale la tago aa uga warbixiso oo tirahdid: "Anigii Jaamac 2 sana guri ku wada xareysneen, 3dii bilood ugu dambeysay ninkan wuxuu fiirsanayay saan iyo saan, darbiyadu tataabanayay." Marka inaad sheegtid oo wixii si loo ogaado waqtigay bilaabmeen, isla mar ahaantaasna loo falgalo oo intervention lagu sameeyo oo loo dhexgalo oo loo qabto.
Dhanka kale, cudurrada dhimirka ku dhaca dadka badan waxay u yaqaanaan hebel jini ayaa dardaray, hebel jini ayaa maaragtay dharbaaxay, musqusho ayaa lagu soo raacay, qashinkii ayaa lagu soo raacay. Waxaan taas ahayn oo cudurka dhimirka lagu qaado miyaa jiro?
Cudurka dhimirka sidiisa horta laba si ay dadka dhahaan badanaaba: mid genetic ah oo familiadaadii dadkaaga hore aad ka qaadid. Waxaa kaloo keena traumatic event oo kugu dhacana waa ay keenaan, ama si accident weyn ama wax weyn oo noloshaadii sida civil warka oo kale anaga nagu dhaco kale waxaas bedelo waa ay keenaan. Waxyaabahaasaa keeno oo u ah runtii aas aas. Waxaa kaloo ayadana keeno lately noqday isticmaalka substance use oo kale. Markuu qofka aada u badiyo, waxaa laga yaabaa in ayadana ay mental health u keento, mental health problems. Marka waa genetically iyo substance abuse iyo dramatic events, intaas saddexdaas qayb ay oo isku kaa ka bahaysata way.
Ugu dambeyntii, qaabka cudurradaasi Loo daaweyn karo iyo cidda rabta inay idinla soo xiriirto, qaabka idinla soo xiriiri karaan.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay niyow. Annagu waxaan yidhahdaa New American Resource Center. Xafiiskeena wuxuu ku yaalaa 647 Park Meadow Road. Waxaan la shaqeynaa masaajidada oo dhan magaalada Columbus, Ohio. Waxaa kaloo aniga personally aadaa every Friday. Haddaan Fridaydan bixin, Fridayda kale waxaan aadaa Cleveland, Cincinnati, Dayton, maadaama barnaamijkayga uu yahay barnaamij state wide ah. Waxaan rabaa halkan inaan kale ka caddeeyo ummadda Soomaaliyeed ee degan Ohio. Governor Mike DeWine waa governor aad iyo aad u wanaagsan, wuxuuna ka dhabeeyey initiativekiisii ahaa in uusan ka tegi doonin community ama society degan State of Ohio. Wuxuu waqti geliyey oo waqti ku qaatay inuu raadiyo every community, Appalachian community, Somali community, any community or any nation ah, wuxuuna siiyey piece of the pie. Marka halkan waxaan ugu hambalyeynayaa, ugu mahad celinayaa Governor Mike DeWine iyo tiimkiisa, especially Ohio Department of Mental Health, sida sharafta leh ay ummadda Soomaaliyeed 3dii sano iyo 4tii sano ugu dambeysay ay u fund gareynayaan. Waana mahadsantihiin. Intaasaan rabay inaan meesha ka qarana.
Okay, qaabka loo daaweyn karana?
Qaabka loo daaweyn karo waxa weyn waa nala soo xiriirayaan. Qof kasta oo Soomaali ah ama qof kasta oo bini aadan ah oo aan la kulmeynana, wixiisa waa private, si private ula kulmeynaa, si private micnaha hawshiisa ula qabanaynaa. Kadib wixii annaga aan qaban weyna, waxaan u gudbinaynaa institutionska kale ee naga xooga badan, ee naga micnaha awooda badan.
Aad ayuu mahadsan yahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Liibaan Buule oo ah directorka New American Resource Center oo ka howlgasha magaalada tan ee Columbus, Ohio. Waxaana dhowaanihii lasoo dhaafay ay qabteen shaqooyin la taaban karo oo ay ka qabteen guud ahaan gobolka Ohio. Intaan dib dambe u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.